Hadda ka hor baa waxaa la yidhi waxaa u yimid nin baadari ah ayaa nin markaa dadka muslimiinta, nin sheekha oo ka mid ah oo caalima qarnigii lixaad meelahaas ayuu wuxuu yidhi: annagu waxaan aaminsannahay Nebi Ciise inuu Ilaahay marka uu inankiisii yahay baan aaminsannahay, adinka qur'aankiinaana sheegahayu. Aayaddaa qur-aan uu soo akhriyay wuxuu yidhi: haddaad muslim tihiin, qur-aankiinaa qoraya inuu waxaa weeye ibnigii Ilaahay inuu yahay, oo Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiina wuxuu ku yidhi: wakalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu buu yidhi. Mintaas wuxuu ka dhigay min tabciidiye ah, minta macaanida tabciidiyaa ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi ruuxun weeye oo minhu min bacdillaahi waay, Ilaahay qaar ka mida weeyaan buu saasuu ka dhigay. Ninka sheekhaa markaasuu wuxuu yidhi: waxaa haddii aad qur-aankeenna soo daliishanayso waaba quman tahaye, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, haddii aad waxaa weeye ka dhigto mintaan tabciidiye ka dhigto, makhluuqa oo dhan ah marka Ilaahay ka dhigaysaa awow. Wuxuu u soo akhriyay aayaddii kale: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Wuxuu yidhi soo Ilaahay ma dhihin wax alla waxa samaawaadka ku jira iyo waxa ardada ku jira jamiican minhu? Haddii la yidhaahdo marka ka waran, Ilaahay ka mid yihiin wax oo dhan oo Ilaahay xaggiisa qayb ka mida weeye, makhluuq oo dhana Ilaaha marka sooma noqonayso. Ninkii waxaa la baadarigaha wuu islaamay. Aayaddaasi doodaasi oo waxa weeyaan macquulkaa iyo aayaddaas uu awal muxuu ahaa isaga ku dabagadoontay amaba uu qasad u dabagediyey, marka xujada looga qaalib noqday oo ay soo baxday mintu inaysan tabciidiye ahayn, wax alla makhluuqa Ilaahay oo dhan Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen, amarka Ilaahay bay ku abuurmeen buy. Nabi Ciisena makhluuqaasuu ka mid yahay oo Ilaahay amarkiisa kun fa yakuuna ayuu ku abuurmay. Aabba malaha looga jeedaa ee ma aha waxa kale uu dad kale uga duwan yahay lama arko.